Inuu jiraa guddoomiye aaminsan nadariyadda gobolka Banaadir inuu gobol isu bedelo, inuu dowlad goboleed noqdo, inuu horumar sameeyo, inuu aqalada ka soo muuqdo. Madaxda aaminsani waa inay gobol ka shaqaysaa. Odagaa Muungaabi waa ka arkay, aan ku guurno dambaysay, mid ka horeeyay, mid gees ka xigay, midna aan u aaba yeelinin, cid uu yaqaan aysan jirin, naftiisa aan dhinacna u dhaafin. Kaasoo kalaa laga yaabaa inuu inta bannaanka soo istaaga waxbaan rabaaye, waxbaan raadinayaa marar badan uu yidhaahdo. Marka kan kuu baahan, dadkiisa u baahan, waxna tari karay tahay inaad ku guurtaana. Boorta Muungaab anigu intaan ka arkay waa lagu guuri karaaye, aan ku wada guurno. Uma jeedo inaan isaga iska xayeysiinayo, laakiin inta aan ka arkay meel dhow markaan ka fiiriyo, waa nin aan garanayo dee gobolka Banaadir markuu yimid ka hor aan aqaanay oo saaxiibkeeya. Marka aqoontii aan lahaa ayaan ka dugsanayaa. Waxaan aaminsanahay vision iyo aragti oo wax ku hormariya inuu leeyahay oo ay tahay in la support gareeyo oo la taageero. Doorashada laftirkeeda marka laga hadlayo, dad badanaa dhaliil ka keena, siyaasiyiinta mucaaradka in badanaa diidan, dadaa ka qayliya. Laakiin maxaa looga qaylinaya doorashada? 35 sano meeshii aan ka soo bilownay ee doorasho la'aan iyo mugdi iyo dagaal iyo mashaakil iyo halkaan ka nimid, miyaan iska joognaa? Doorashada la qabanayaa 100% miyay nadiif noqonaysaayoo ma saasaa la xaqiijin karaa? Maya, lama xaqiijin karo. Laakiin meeshaad joogto inaad ka dhaqaaqdood wax khaladaad u baahan tahay saad berri wax u saxdo. Si aad wax u saxdo waa inaad wax khaladaa. Kan ku dhahaya halkaagii joog, ha ka dhaqaaqin, horena ha aadin, gadaalna ha aadin, halkaagana ha joogin, dalka iyo dadka midna maslaxad uma haye, warkiisa ha dhegaysanin. Maanta wax khaldamayaan, berrina waa la saxayaa wixii khaldama. Tilaabaha hore loo qaadaa, doorashaa la aadaa, waxbaa naga halaabaya, natiijadii la raba lama gaarayo, sidii la raba ma dhacayso, laakiin tilaabaad hore u qaaday berrina waa saxaysaa wixii kaa khaldamay. Intaa horta waa inaad ku qanacdaan, waana inaad dhagahooda ku dhibcisaan midka dhahaya meeshiisii hala joogee, yaan hore loo soconina, waxba la samaynin. Doorashada dadka iyo dadka Soomaaliyeed dani ugu jirtaa, intaanay dantooda ku jirtaa. Inaad qofka adigu aad dooranayso calaamadiso, adigu aad iska hormariso, adigu aad doorato, dantaadaa ku jirta. Marka dhammaanteen waxaa ballan noo ah, ma aha doorashada guddoomiyaha gobolka keliya, ma aha golihii deegaankaad dooranaysaa, guddoomiyihii degmadaa la dooranayaa, waxaa la dooranayaa baarlamaankii gobolkaa la dooranayaa. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan in sharcigii la sameeyo gobolka Banaadir uu lahaa oo maqaamkiisa xadidayay, oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la marinayo, dastuurka wax laga bedelayay, aqalka sare oon anigu ka tirsanayo gobolka Banaadir xubno isaga laga soo doortay maanta aynan fadhinna ou qaato kaalintiisa, xubnihiisu ay soo fadhiistaan oo annaga garabkeenna ay soo fadhiistaan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno, laakiin dee waxaa la rabaa markaad arrintaas ka shaqaynayso qofkii kaala shaqayn lahaa inuu joogo. Horta waa inuu jiraa guddoomiye aaminsan nadariyadda gobolka Banaadir inuu gobol isu bedelo, inuu dowlad goboleed noqdo, inuu horumar sameeyo, inuu aqalada ka soo muuqdo. Madaxda aaminsani waa inay gobol ka shaqaysaa. Odagaa Muungaabi waa ka arkay, aan ku guurno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.